Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh gobolka Banaadir, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku eedii uu ka soo gudbiyey eedeysanayaasha kale ah Cabdiraxmaan Cabdikariin oo maqane ah, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahin oo maqane ah, Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo maxdarka dacwada ku sugan. Waxa uu xafiisku fadhiyadii hore ama fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamadda ugu soo gudbiyey caddaymo dhammaystiran oo waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Caddaymahaas oo dhammaantood tilmaamayey in faldembiyeed dhacay, faldembiyeedkaasna eedeysanayaasha eedooda maxkamaddu hor taallo ay ku lug lahaayeen. Fadhigan oo ah fadhi ka mida fadhiyada 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa B, waxaan rabaa inaan, mudane guddoomiye, caddaymahayga ku bilaabo. Kow, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidii aan doodayadii furfurashada ku bayaaninay, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, gaar ahaan madax qaybeedka bixinta ruqsada shaqaalaha shisheeye, waxaa jiray system uu ku shaqaynayey oo xogta ama daatada ama ruqsadaha la siiyo shaqaalaha shisheeye lagu kaydinayey oo lagu ururinayey. Systemkaas oo lagu magacaabo Work Permit Management System. Waxaan xusnay in systemkaas qaabkii uu shaqaynayey iyo sidii loo abuuray iyo ciddii gacanta ku haysay iyo habraacyadii uu maray dhammaanba aysan ahayn kuwa saxan. Kow, waxaan sheegnay qodobkii koowaad oo ahaa in markii koowaad oo systemka la abuurayey ama la iibinayey aan haba yaraatee la waafajin sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka, taasoo ay ahayd, mudane guddoomiye, garsoorayaal, in sharcigaas la waafajiyo xeer namber 22 soo baxay 9-kii bishii sideedaad sanadkii 2016-kii. Sidoo kale wax ka beddelka xeerkaa lagu sameeyey ee xeer lambar 20 5-tii bishii labaad 2020-kii soo baxay, xeerkaas oo si cad u qeexaya hanaanka iyo sharciga loo marayo heshiisyada iyo qandaraasyada ay dowladdu bixinayso ama hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladdu ay bixinayaan, habraaca loo marayo iyo waxyaalaha ka reeban ee ay ka mid yihiin, sida ku cad qodobka labaad, sida ku cad, mudane guddoomiye, qodobka 16aad, qodobka 16aad ee xeerkaas oo ka hadlaya khiyaanada iyo musuq maasuqa lagu sameeyo qandaraaska ay dowladdu bixinayso, taasoo ay ka mid tahay in cid gaar ah loogu daneeyo iyadoo aan la marin habraacii marka heshiis cid kale lala gelayo ama wax laga iibsanayo. Tusaale ahaan, Procurement Actiga inaan la ilaalin oo ay mas'uuliyadda koowaad ay qaadanayaan cidda hay'addaas maamulkeeda mas'uulka ka ah, in la xayeysiiyo Sababta oo ah, mudane guddoomiye, anoo xeerkaa weli ku sugan, waxaan rabaa inaan caddaymaha aan soo gudbinayo aan waafajiyo xeerkan. Xeerkaas mabaadida uu ku taagan yahay, mabaadida ama ujeedooyinka, aan si kale u dhigo, ujeedooyinka uu u taagan yahay sharcigaas ayaa waxaa ka mid ah in la dhiirigeliyo daahfurnaanta iyo tartanka qandaraasyada ay dowladdu bixinayso ama heshiisyada iyo iibka ay dowladdu ay samaynayso, in la dhiirigeliyo daacadnimada iyo abuuridda kalsoonida, taas oo aan odhan karno markii sistamkan laga iibsanayay shirkad ka mida shirkadaha sameeya ama abuura sistamyada database-ka ah in aan dhammaan sharcigaas la waafajin. Mudane guddoomiye, sidoo kale qodobka 11aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, faqradiisa koobaad, xarafkiisa ja ayaa wuxuu isna farayaa in heshiisyada laga diiwaan geliyo ama hantida dowladdu la soo wareegto laga diiwaan geliyo xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka, taas oo aan iyadana haba yaraatee la samayn ama si toos ah loo baalmaray. Mudane guddoomiye, maxkamadda halkan waxaan kula wadaagaynaa, waxaan xusnay in maxkamaddana aan hadda u soo bandhigaynaa. Waxaan rabaa in sistamka la igu xiro dhalada remote-kii. Waayo, mudane guddoomiye, waxaan xusnay caddaynteediina aan maxkamadda hadda la wadaagaynaa in sistamkaas uu shaqaynayay 2008 iyo 2000 iyo ilaa 2019-kii, sida laga dhex arki karo xogta ku kaydsan, laakiin xafiiska ruqsad bixintu uu 2018 Maarso 8-deedii iyo ka horba xafiiskaas uu shaqaynayay oo shaqo gelayay. Sidaa daraaddeed aan xogtii shirkadaha laga diiwaangeliyey lagu kaydin. Waxaan maxkamadda doodii hore usoo bandhignay adeega ku diiwaan gashan marka la barbar dhigo adeega kale ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee uu ku xidhan yahay systemkan ay shaqo wadaagga yihiin, ay ku xidhan yahay, waxaan ka wada ay shaqo wadaagga yihiin. Marka labada adeeg la isbarbar dhigo, waxaa soo baxaya farqiga weyn ee u dhexeeya. Mudane guddoomiye, taariikhdu markay ahayd 23-kii Maarso 2019-kii, waxaan halkan haynaa shirkaddii laga iibsaday ee xafiiska ruqsad bixinta oo madax qaybeed uu ka ahaa eedeysane Cabdiraxmaan, shirkaddii uu ka iibsaday sistamka, warqaddii koobaad oo ay kaga dalbanayeen shaqada ay u qabteen iyo lacagta laga rabo. Waa invoice-kii ay ku dalbanayeen lacagtii ay kaga iibsadeen systemkaas. Waxaan sheegnay systemkaas in aan waan caddaynay inaan loo marin haba yaraatee dowladda, aan laga diiwaan gelin, sida mas-uuliyiinta wasaaradduna ay caddayn aan halkan ka caddayn doono. Halkan markii systemka la abuurayey waa heshiiskii koobaad ama warqaddii koobaad ee la kala qortay ee ahayd lacagtii lagu dalbanayay, lacag 1800 ah ayaa lagaga dalbaday. Tan waa markii lacagtii laga helay shirkadda ka iibsatay ama ay ka iibsadeen, shirkadda ay ka iibsadeen systemka, waa lacagtii markii ay bixiyeen 1800. Mar kale, mudane guddoomiye, mar kale waxaa haddana heshiis 3 sano ah, dabcan sida halkan ka muuqata, heshiis 3 sano ah lala galay in cloud software hosting loogu sameeyo oo xogta loo magaranaysa kaydiyo oo loo hayo, iyadoo lagu caddeeyey lacag $3,000 ah in markana lagaga qaatay dowladda xafiiskaas, gaar ahaan work permitka. Mudane guddoomiye, Qodobada aan hadda sheegnay, heshiiskaas lacag bixintiisa aan hadda maxkamadda u soo gudbinay haba yaraatee lama marin. Waxaa mas-uuliyadda koowaad iska lahaa agaasimayaashii guud ee wasaaradda maaliyadda, oo xeerka maareynta maaliyadda guud qodobkiisa 12aad uu si cad u sheegayo dhammaan inay ilaaliyaan ama maamulaan ama kor joogteeyaan arrimaha lacagaha la xiriira iyo dakhliga iyo wixii wasaaradda maamulkeeda ah, inay iyagu mas-uuliyadda koowaad qaadanayaan. Mudane guddoomiye, caddaynta aan soo gudbinay waxay lid ku tahay maadaama sistamkan xogtiisii ama shaqadii lagu qabtay work permitka 970kii shirkadood ee loogu shaqeeyey haba yaraatay aan sidii saxda ahayd looga helin, waxay dhammaan caddayntaasi ay lid ku tahay eedaysanaha koowaad, eedaysanaha saddexaad iyo eedaysanaha afraad. Mudane guddoomiye, sida aan xusnay, mudane guddoomiye, sida aan xusnay, xafiiskani wuxuu ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan halkan, mudane guddoomiye, maxkamadda ugu soo gudbinaynaa bal wasaaraddu maxay kala socotay, maadaama xafiiskaasi madax qaybeedkaasi uu ka mid ahaa madax qaybeedyadii wasaaradda oo hoos tegayey waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha. Waxay caddayn nala soo wadaageen, mudane guddoomiye, gaar ahaan waaxdii sistamkani la rabay inay si saxan ugu shaqayso, waxay caddayn nala soo wadaageen in haba yaraatee sistamkaas aan lagu kalsoonaan karin xogta ku jirta, cidda abuuratay ee ka shaqaynaysayna ay yihiin, ay ahaayeen mas-uuliyiintii dowladda ugu magacownaa xafiiskaas. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan emailkan intaanan maxkamadda ku wareejin wasaaradda ka yimi aan bayaaniyo xogta uu ku jirto. Emailkan intii baadhistu socotay waxaa wax laga weydiiyey waaxdaas, gaar ahaan madax qaybeedkii ruqsad bixinta, in uu soo caddeeyo ama inay soo caddeeyaan sistamkaas iyo sida waaxdu ugu shaqaynaysay iyo waxa xog laga hayo. Muqadimo ka bacdi waxay dhaheen: sidaa daraaddeed waxaan halkan ku caddaynaynaa work permit management system inuu irar badan ku jiro, kadib markii aan baaris iyo daraasayn ku samaynay isagoo aan horay ugu shaqaynaynin, macnaha aanan hore annagu aanan ugu shaqaynayn. Waa markii dambe baarista ka bacdi ayaa waxaan ku aragnay, waa markii systemka lagu wareejiyey wasaaradda, waxaan ku aragnay systemka markii la doorto reportiska wuxuu soo qabanayaa sanadka la doortay, isagoo gadaal ka raacinaya sanadka la doortay kii ku xigay xogtiisa qayb ka mid ah, taasoo ay nagu adkaatay inaan xogta u helno sanad sanad, balse aan ku samaynay inaan sanad walba soo koobiyeyno. Waa markay xogta soo wareejinayeen. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa in aan ka weynay sistamka xogta sanadka 2018 gebi ahaanba, halka uu soo bandhigayo sanadka 2019 xog ka bilaamanaysa bisha Juun, waa bishii lixaad 2019, ilaa December 2019. 2019 ba intaas ayaa ku jirtay dheheen. Sidaa awgeed waxaan caddaynaynaa in sistamkan uu maamulayey madaxa xafiiska ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibta, mudane Cabdiraxmaan Cabdikariin, kaasoo laga heli karo habshaqaydka iyo sharaxaadda xogta aan idiin soo dirnay ee ku jirta work permit management system, markii laga reebo bilaha March, Abril 2023.
Taasoo ahayd markii dikreetada wasiirku ay soo baxday ee lagu saxayay hanaanka. Mudane guddoomiye, emailkan ka yimi wasaaradda wuxuu si toosa u caddaynayaa in haba yaraatee qaabka uu u shaqaynayay systemkaas uusan ahayn qaab saxan. Taas waxay caddayn u tahay ama ay caddayn caday ku tusinaysaa in systemka abuuridiisaba loo maray in wax lagu musuq maasuqo. Systemkaas dayacaad iyo mas-uuliyad darro si toos ah ay ugu lug leeyihiin maamulkii kala sarreeyey ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ay arrintaas si toos ay ugu eedeysan yihiin, mas-uuliyaddeedana iyagu ay qaadayaan sida ay qodobada sharci ee aan xusnay ay sheegayaan. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, inaan caddaynta emailkan la wadaagno maxkamadda. Mudane guddoomiye, dukumentiyada systemka la xidhiidha waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad oo Cabdiraxmaan ah, eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha afraad, sida ay u kala horeyso warqadda eedu, sababta oo ah labada eedeysane ee saddexaad iyo afraad waa agaasimayaashii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, halka madax qaybeedkii xafiiskaasina uu si toosa isagu ugu lug lahaa samaynta iyo dalbashada iyo iibsashada systemkan. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, in systemka work permit management system iyo xogta ku jirta maxkamadda waan ku wareejin doonaa, laakiin maxkamaddu nala aragto. Waxaan rabaa in lagu xidho halkaas, maxkamadda looga soo saaro, userkana loo geliyo. Waxaa ujeedaa maxkamadda, waan u malaynayaa teleefonka, emailka, yacni xogtii daatadii la rabay in lagu xereeyo laga tixraaco. Mid kale fur hadduu furmayo. Kambani kale fur. Jazeera International Company isna waa company kale. Sida, mudane guddoomiye.
Daatadu sidaan may ugu jirtaa?
Waxaan rabaa
mase waxaa attaching?
Heshiiska, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Heshiiska markii shirkaddu abuureysay waxay ku caddaynayaan warqadda invoice hore, warqadda oo developmentga, abuuridda systemka, ayay waxay ku caddaynayaan in systemkan waxyaalaha uu qabanayo ay tahay in individual iyo companies labadaba in lagu xereeyo ay tahay, macnaha shakhsiyaadka iyo kambaniyadaba. Kan waa ID card ka mida ID cardadii lagu abuuray. Dabcan xogta dee iyagaa sidan u geliya, annaga systemkay nagu soo wareejiyeen baan rabnaa inaan maxkamadda la wadaagno. Xogtan ma saxan tahay? Sii saxdahayd ma la rabay? Waa waxaan sheegnayna ay tahay in systemkan sida loogu shaqaynaya haba yaraatee ay wax badani ka khaldan yihiin. Ayaga wasaaradda laftigeeduna ay sheegeen in habraaca iyo systemku qaabka wax badani ka khaldan yihiin.
Hal daato kala fur oo aan hayn tan.
Mudane guddoomiye, kan hadda waa aqoonsi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waa ID cardkii qofkan la siiyey. ID cardkan magaca qofka iyo nationalityga inuu Hindiyaan yahay iyo passport numberkiisa iyo xogtiisii baa meeshaa ku sugan. Waxaa xusid mudan, kan waa qof kale oo isna xogtiisa sidan loo xereeyey, oo isna Philippini ah miya? Philippini saasaan rajeynaya. Waa ID cardadii oo ku xeraysan.
ID card bisaa ku xiraysan.
Mudane guddoomiye, waa sax. Annaga wixii aanu systemka ku aragnay baan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno. Waxaan sheegnay in systemkan dhanba habraaca loo mariyay sida loogu shaqaynayaba khaldan yihiin. Maxkamaddu inay nala aragtaan rabnaa. Markaa ID cardhada waxaad arkaysaa listi ID cardho ku jiraan, listi shirkado keliya ku jiraan, meel shirkado magacyadooda lagu xereeyey. Wasaaraddii laftigeedii markay aragtay wixiina ay la yaabeenba. Mas-uuliyadda cidda iskalena waa ciddaas xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo eedeeyey in system noocaasa hadda marka la barbar dhigo systemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaad arkaysaa in different weyn ama farqi weyn oo labada system ah sidii loogu kala shaqaynayay iyo sida daatada loogu xereynayay ay ku jirto xogtiisu. Waxaan rajaynayaa, mudane guddoomiye, inaan sambal ahaan sharaxadiisa intaa kaga gudbo. Way caddahay in systemkan iyo siduu u shaqaynayey iyo habraaca loo marayba ay yihiin habraac qaldan. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh. Waxaan rabaa inaan systemka kaga gudbo. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye.
Xeerlen, intaad ka gudbin, systemkaanad soo bandhigtay muxuu waxaad sheegtay inuu lid ku yahay saddex eedeysano oo eedeysanaha koobaad, saddexaad iyo afraada. Qodobada u daliishanay maxaa caddayn u yahay?
Waaya, waxaan rabaa inaan hal qodob ku daro. Systemkan waxaa la yaab leh marka systemyada noocan ah inaan edit lagu samayn karin. Tusaalahaan, xog marka la geliyo inaan la bedeli karin. Kan hadda waxaa muuqan karta in wixii la doono laga bedbedeli karo. Macnaha ma aha system xataa fadhiya oo laysku hadlayn karo abuuritaankiisa. Mudane guddoomiye, waxaan sheegnay in systemkani uu lid ku yahay eedeysanaha koobaad iyo saddexaad iyo afraad, sababtoo ah mas-uuliyadda tooska ayagaa la yeelanaya. Waa qodob. Eedeysanaha qodobada aanu ku eedeynay eedeysanayaasha wuxuu si toos ah horta u qabanaya qodobka 241, sababta oo ah, guddoomiye, systemkan adeeg ayuu qabanayay. Adeeg baa la rabay in lagu kaydiyo si looga arko si transparency ah, hufnaan ah oo daah furan looga arko adeegii xafiiskaasi qabanayay. Si adeegii loo lunsado lacagtiisii ayaan haba yaraatee dowladda loo kaydin meel laga arki karo adeegii xafiiskaasi qabtay. Waxaan hore u sharaxnay oo u sheegnay in qodobka 241 oo qabanaya dadka uu sheegay qodobka 240 uu si siman u wada qabanayo lacagta cidda qabanaysa iyo cidda adeega qabanaysa labadaba. Xafiiskani adeeg buu qabanayay, shaqadiisa uu dowladda u hayay adeeg bay ahayd. Adeeggaa uu qabanayeyna waxaa la rabay inuu si hufan oo adeegii laga dhex arki karo, sida arkaanta qodobkaas aan xusnay uu sheegayo, in adeeggaa loo qabto. Mudane guddoomiye, qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guudna wuxuu usoo hoosgelay, wuxuu ku yahay caddayn ayuu u yahay.